Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegantahay 18-ka bisha sagaalaha sanadka 2019. Maanta Arbacana, saaxiibyaal, wararka ugu waaweyn ee janaalkeena warkaad ku daawo doontaana, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey xoog buuxda oo dhammaystiran oo la xiriirta baaritaanka qarxii diyaaradeed ee ka dhacay Daallo Airlines sanado ka hor. Maxaa ilaa hadda la ogaaday? Xogtase maxaa ku jirta? Warbixino ku saabsan ayaa daawadayaal warkaad ku daawo doontaan. Odayaasha Mudulood waxa ay Madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo culus. Maxaa kamid ah qodobada hadda la hordhigay Madaxweyne Farmaajo? Maxayse ka yiraahdeen arrinta Cumar Finish ee la xiriira in loo madax banaaneeyo howlaha gobolka Banaadir? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira lix qodob ayay kusoo koobeen warmurteedkii shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, ayaguna dalbaday in guud ahaanba dib loo eego. Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ee ka cabashada ay ka muujinayaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira? Madaxweyne Farmaajo waxa uu aqbalay dalabkii Ahlu Sunna marka laga reebo laba qodob, waa hal qodob oo keliya. Waa maxay qodobkaasi? Kadib kulan ka dhacay Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna ay hordhigtay dalab saddex qodob ka koobnaa, laba waa uu aqbalay madaxweynaha, halna waa uu diiday. Ayna waan idiin soo gudbin doonaa. Xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug waxay ka socotaa hoteelada magaalada Muqdisho. Sabab dhaadheer ayayna ku jiraan shakhsiyaad dhalinyaro u badan, kuwaasoo baadigoobaya in xilal ay ka qabtaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa, saaxiibyaal, wararkeena maanta aad ku daawo doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daawada, xasuusano janaalkeena inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormaraynaa warka la xiriira arrinta Dhuusamareeb, shirkii kasoo baxay Ahlusunna, qodobada ay hordhigtay dalabka madaxweynaha inta uu aqbalay kuwa kasoo horjeestay, xulista xildhibaanada oo hoteelada Muqdisho ka soconaya, xisbiyada mucaaradka oo ina dhankooda lix qodob keliya kusoo koobay wixii halkaa ka dhacay. Dhammaanba warbixinadan ayaan dul istaagi doonaa hadda wixii ka dambeeya. Ahlu Sunna madaxweynaha Soomaaliya waxa ay isku hayeen saddex qodob oo xasaasi ay hordhigeen kadib kulan Dhuusamareeb ka dhacay oo madaxweynuhu la qaatay xubnaha Ahlu Sunna. Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxuuna dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba hogaanka Ahlu Sunna. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa maamulka gobolka, waa maamulka Galmudug loo dhan yahay, loola dhammaystiray dhammaanba sharciyada kala duwan ee deegaanada ku dhisan iyo qancinta beelaha. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay dallacsiinta ciidamadii Ahlu Sunna iyo weliba tirada xildhibaanada ay dalbadeen Ahlu Sunna in la siiyo. Sidaan xogta kulanana, kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey ilaa saddex qodob oo ugu muhiimsan. Waa qodobka koowaad in la darajeeyo ama in darajooyinka la siiyo ciidamadii Ahlu Sunna ee la dallacsiiyo oo la dhammaystiro. Qodobka labaad, in Galmudug iyo dowladda federaalka ay si wada jir ay usoo magacaabaan guddiga doorashada ee kan farsamada, Ahlu Sunnana ay ku yeelato xubno firfircoon. Qodobka kale ee saddexaad waxaa ku jira in Ahlu Sunna la siiyo tiro xildhibaana oo gaaraya ilaa iyo 30 xildhibaan oo ay ku yeeshaan maamulka cusub ee la dhisi doono. Waa qodobada ugu muhiimsanaa ayay kamid ahayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ku qanciyey in dowladda federaalka iyo Galmudugba in si wadajir ay usoo magacaabi doonaan guddiga doorashada. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkan ee Gundhiga Wararka waxay u xaqiijiyeen in la isku fahmi waayey qodobada qaar, kuwana la isku fahmay. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa weli ku doodaya in qodobada waaweyn oo caqabadna ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladuna isku dayeyso sida ay u qancin leedahay Ahlu Sunna, maadaama awood badan weli ay ku leedahay Dhuusamareeb. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ee ku aadan qodobada qaar ee la isku mari waayey. Xalay ilaa shalay ayayna kulamadani ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Magaaladaasna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaas oo muddo 10 cishaa ka soconayay caasimada Galmudugga Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana shirkaasi soo xiray. Shirkan waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan iyo sidii dadka ku nool deegaanada Galmudugba ay ugu tashan lahayn aayahooda, iyaga oo la tashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warar kale oo xogo aan helin waxay sheegaya in madaxweynuhu aqbalay dalabka Ahlu Sunna, hal qodob oo keliya waa uu diiday inuu aqbalo. Muxuu yahay qodobkaasi? Aan eego.
Kulan saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxuuna dhex maray hogaanka Ahlu Sunna iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, ayagoo uu kusoo dhammaaday isfaham kadib markii sida la sheegay uu madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diiday dalabka qaar ka mid a qodobadii ay hordhigeen hogaanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa madaxweynaha ka dalbatay qodobo ay ku jiraan in dowladdu ay ogolaato garaadaha saraakiisha Ahlu Sunna, xildhibaanada iyo lacagihii hore loo ballanqaaday oo aan weli la fulin ballanqaadkii dowladda. Farmaajo ayaa Ahlu Sunna u ogolaaday in la siiyo lacag ay horey u ballanqaadeen loona ballanqaaday Ahlu Sunna, iyo sidoo kale in loo qarameeyo ciidamada iyo in la siiyo garaadada saraakiishooda, balse waxa uu diiday in loo madax banaaneeyo saameyn ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee la doonayay in Galmudugta loo magacaabo. Kulankan ayaa ka dhacay Dhuusamareeb. Ugu dambeyn waxa uu kusoo dalay natiijo la-aan, iyadoo la isku mari waayana qodobada qaar oo qeyba ka ahda arrinta baarlamaanka, iyadoo Farmaajo markii dambena uu kasoo ambabaxay halka uu usoo duulay dhanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dowladda federaalk ayaa horey Ahlu Sunna u ogolaatay 30 xildhibaan inay ku yeelato baarlamaanka cusub ee loo dhiso maamulka Galmudug, balse dhankooda waxaa looga baxay Ahlu Sunna kadib markii ay xukuumaddu ay ka baaqdin badan ay ka muujisay codadka xildhibaanadaas halkii ay aadi doonaan marka la gaaro waqtiga doorashada, maadaama tir ahaan ay tahay kuwa aada u badan. Intiina horey u daawatay warbixinadeena aan kugu soo gudbinay janaalkeena ayaa waxaan diiradda ku saarnay warbixino badan oo ku saabsan arrinta Galmudug. Waxaase naga xasuusan haddii ay wax kusoo kordhaanna in halkaan aan kugu soo gudbin doono. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka qudhad waa ay hadleen. Intaan eegase hoteelada Muqdisho waxaa ka bilowday, sida ilo xogogaal ah iyo weliba xogo gaara ay noo siiyeen ay nala wadaageen, xulista hoteelada Muqdisho waxaa ka soconaya xildhibaanada cusub ee la doonayo in la magacaabo. Waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho si xawli ah ugu soconaya xulista xildhibaanada la doonaya in loo sameeyo Galmudugta cusub. Howshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhowdhow madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka soconayaan hoteelada ku yaala caasimada. Inta badanse xildhibaanada ayaa waxaa loo diyaariyey, waxayna xildhibaanada ayaa inta badan kuba la diyaariyay keliya, waxaana harsan in ay la kulmaan musharaxa dowladda ay wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo dowladdu ay ka shaqeynayso sidii ugu dambeyn xilkan ugu guuleysan lahaa. Dadka doonaya in xildhibaano ay naqdaan ayaa waxay safaf dhaadheer ugu jiraan xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, ilaahay hadda waxaa lasoo xelay 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladda ay wadato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan oo kasoo muuqata arrintan oo kasoo baxday Muqdisho ayaa waxaa niijab weyn ay ku riday musharaxiinta kale ee xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug u tartamaya, maadaama dowladdu ay soo xulayso dad ayada ay ku kalsoon tahay oo dooran doona Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in xilka madaxtinimada ee Galmudug ay u dhiibto shakhsi iyadu ay wadato, si lamid ah tii ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu dhiibay shakhsiga dowladdu ay wadato ee ah Laftagareen. Hagaag, intaan wararka Galmudug ka bixinay, lix qodob oo keliya ayay kusoo koobeen xubnaha mucaaradka wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Walaac xoogan ayayna ka muujiyeen qodobada ku jira shirka. Waa qodobadii kasoo baxay go-aanka. Xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira ayaa walaac xoogan ka muujiyay qodobadii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee habeennimadii Axadda ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xisbiyada ayaa si wada jir ah war saxaafeed usoo saaray, waxayna si weyn u dhaliileen qodobada qaar ee ku jira warmurtiyeedka kasoo baxay shirka ee kusoo idlaaday Dhuusamareeb, kaas oo dowladdu ay ku sheegeen in iyadu ay dhisi doonto guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ay sameysay shuruudo iyo habraacyo adag oo lagu soo xulayo liiska xildhibaanada cusub ee wakiilatay dowladda, kuwaasoo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Xisbiyada ayaa sheegaya in qodobada ah iyo weliba kuwo kale oo ku jira warmurtiyeedka kasoo baxay ay khilaafsan yihiin hanaanka federaalka, waxayna ka digayaan in doorashada Galmudug ay noqoto mid la carqaladeeyo, ayaguna ku baaqay in loo hogaansamo shuruucda iyo weliba habraaca ee dalka u degsan. Wararka la xiriira arrimaha Galmudug, sheekooyinkii Dhuusamareeb halka ayaan kaga gudbinaa. Xog ku saabsan sirdoonka Itoobiya oo Kenya iyo Villa Soomaaliyaba kala hadlaya arrinta Axmed Madoobe Iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda oo qeyb ka ah arrinta la xiriirta madaxweynaha Soomaaliya oo beelaha Mudulood markan hordhigeen qodobo xasaasi. Qodobkan ayaan eegi doonaa markan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo isna caasimada Muqdisho xalay kulan kula qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo waxay kaloo inoo soo socdaa Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxa uu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeyaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulankan ayaa odayaasha waxa ay ku weelinaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Odayaasha waxa ay madaxweynuhu kala hadleen laba qodob oo waaweyn, kuwaasoo ahaa digniin iyo wargelin, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a odayaasha kulankaasi ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxuu kaga mahad celiyey magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo odayaashu si weyn ugu qanceen, waxayna u ballanqaadeen inay la shaqeyn doonaan taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxaa loogu digay laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, in uu shaqadiisa u madax banaaneeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa caasimada, haddii ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib xun, mas-uuliyadooduna ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in gudoomiye Cumar Finish uu wajahayo cadaadis ay rabitaan iyo cadaadis iyo rabitaano isdiidan oo ay saameyn ku leh shaqadiisa iyo weliba waajibaadka saaran, loona baahan yahay in culeyskaas dhan laga dulqaado, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka. Qodobka labaad ee hordhigeen ayaa waxa uu ahaa in odayaasha madaxweynaha ay u sheegeen in madax qodobka labaad ee odayaasha madaxweynuhu u sheegeen ayaa u muuqda in hanjabaadu ahaa, wuxuuna ahaa in odayaasha madaxweynuhu u sheegeen in la hortaagan yahay ummadda oo dhan, oo odayaasha ay ku horgudbayn, islamarkaana carab buuxda ay ka dhalatay wixii xilliga ka dambeynaya, ayagoo ay ka hor wareegi doonaan, ay is arki doonaan dadka la cadaadiyey ee ku nool gobolka Banaadir oo wadooyinka laga xiray iyo dowladda Soomaaliya. Arrimaha amniga iyo xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ayaa qeyb ka ahaa waxyaabaha kulanka looga hadlay, waxaana la sheegay in uu caadi uu in laisla fahmin oo arrintan ah uu is-afgarad uu kusoo idlaaday. Lama oga sida uu dhaqan geli doono waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha Mudulood, waxyaabaha ay ka wada hadleen sida ay ku dhaqan geli doonaan. Weli waxaad daawanaysaan wararkeeni maanta ugu waaweynaa ee janaalkeena. Aan eego dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxaa lagu wareejiyey macluumaadka la xiriira baadhista xog dhammaystiran ku saabsan qaraxii Daala Arlen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey warbixin ku saabsan baaritaanka qaraxii diyaaradeed ee Daala Arlen bishii February sanadkii 2016. Inkastoo uusan u dhicin qaabkii loo nashqadeeyey, haddana waxa uu ahaa weerar cusub oo falal kooxda argagixisada ah ay ka fuliyeen ama kooxaha argagixisada ay ka fuliyaanba wadamada qaaradda Afrika. Ruux naftii hore ah oo lagu magacaabo Cabdilaahi Cabdisalaan Boorle ayaa qaraxa la fuulay diyaaradda markii lagasoo kasoo kicitintay eerboorka keliya, isaga oo halkaa qeybta dambe ee diyaaradda fuulay, kadibna nafsadiisa isku qarxiyay, walow burbur xoogan uu soo gaarsiiyey diyaaradda. Boorle oo ah qofka isqarxiyey ayaa qaraxa laabtoobka ku waday markii ay diyaaradda ka duuleysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa la sheegay in tikidka uu diyaaradda uu kusoo raacay uu kasoo goostay xafiis ku yaala magaalada layiraha Londos ee wadankaasi Angola. Iyaga oo ka duulaya arrintan ayaa muqaadaraadka Soomaaliya waxay dabagalay ku sameeyeen dhacdadan ku saabsan qaraxa diyaaradda ka dhacay iyo weliba sida ay ku suurto gasheen shaqsigan xafiis ku yaala wadanka Angola uu kasoo qaatay. Taliyaha sirdoonka wadankaasi Angola Louis Gatin oo shalay oo Talaado ahayd 17-da Sebteembar Muqdisho soo gaaray ayaa warbixin ku saabsan kiiskaasi waxa uu ku wareejiyey dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA. Warbixintan oo la sheegay inay ku jireen macluumaadka Louis ayay saraakiishu ka gaabsadeen in ay nuqul ka mid ah ay nala wadaagaan kadib markii ismidaaminta iyo weliba macluumaadka xeraalinta Soomaaliya. Warbixintan oo la sheegay in ay ku jireen macluumaadyo culus ayay saraakiisha ka gaabsadeen in nuqul ka mid ah ay nala wadaagaan kadib ismidaamintii iyo weliba macluumaadka xeraalinta Soomaaliya ayaa laba ruux u dacweysay kiiskan loo xiistay ee Cabdilaahi Xirsi Xaashi iyo weliba Cabduuli Macow oo ah shaqaalaha garoonka, kuwaasoo xeerlaalintu ay xilli hore ay soo xirtay loona haystay ee kiiskan. Muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ayaa waxaa kasoo muuqday rag Ka hor maalinta ka hor intuusan qaraxa ka dhicin, kuwaasoo tiro dhowr jeer hore garoonka kusoo noqda howlna halkaa ka fulinayay. Baarayaasha ayaa rumeysan in shirqoolka lala damacsanaa Turkish Airlines iyo Jabuuti, kuwaas oo ayagu xilligaa shaqada bilaabayay lala damacsanaa in la qarxiyo. Hase yeeshee duulimaadyadaas ay ahayeen kuwa dib dhacay, taa bedelkeedana raggan ay ka doorbideen in diyaaradda Daallo Airline ay laabtoobka qaraxa ay ku sideen ay la galaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay gudaha garoonka, iyadoo ay Al-Shabaab sheegeen in Turkish Airlines ay la damacsanaayeen, hase yeeshee lala haleeli waayo. Duulimaadyada Daalo ayaa xilligaa hakad galay, wuxuuna la sheegayaa in ilaa hadda weli baaris ay socoto, laakiin macluumaadka ku saabsan hadda warkan in xogta dowladda lagu wareejiyay qaraxan uu shalay keenay taliyaha sirdoonka wadanka Angola oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, maadaama ninka diyaaradda isku qarxiyana uu tikidka uu kasoo raacay wadankaasi Angola. Warbixinadeena kale ee warka ku jira ayaan eegeyna. Warbixintana ugu dambeysana warka saake, duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho xalay waxa uu xaruntiisa ama hoygiisaba ku qaabilay madaxweynaha Hirshabelle ee kan Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan kusoo koobi doonaa. Gudoomiyaha gobolkahna duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa hoygii uu ka degay magaalada Muqdisho caasimada dalka casharaf ugu sameeyey madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kaas oo ah kuwa iska jooga magaalada caasimada Muqdisho. Kulankan waxa uu ahaa kulan u dhexmaray duqa caasimada iyo weliba labada madaxweyne, ayna ka wada hadlayn arrimo quseeya amniga dalka, gaar ahaanse caasimada gobolka Banaadir. Waxaa deris la ah labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, oo laba gobol oo hoostaga labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa kaga mahad celiyey gudoomiyaha casharafta uu sameeyey, wuxuuna tilmaamay in dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayna ay kala shaqeyn doonaan sidii ay iska kaashan lahayeen horumarka iyo nabadeynta caasimada dalka iyo sidii xiriir dhow ay ula yeelan lahayeen, maadaama caasimada soodintu ay la wadaagaan Koonfur Galbeed, gaar ahaanse ay isku haystaan weliba dhanka xeebta Jasiira oo gobolka Banaadir Koonfur Galbeedba halka ay isku haystaan. Madaxda dowlada goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare Quliis ayaa sidoo kale isna kaga mahad celiyey gudoomiyaha iyo casuumaada uu sameeyey, wuxuuna tilmaamay in dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay si dhow qudhood ay ula shaqeyn doonaan gobolka Banaadir, maadaama ayna dhankooda soodin ay la wadaagaan oo ay Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, oo soodin uu la wadaago gobolka Banaadir. Xasuusnaa u daawaday inaad tiraado subscribe channelkina oo gambaleelka aad taabato, qaybta hoose ee commentiga inaad nagula wadaagto aragtida. Guud ahaan wararkii maanta waana getas warkan kadhexeeya. Intaan ku kulmino nabadgelyo, intaan ku kulmino nabadgelyo.